Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, gaar ahaan cisbitaalka Balligubadle. Shacabkii maanta xaqdarrada lagu laayey ay ku soo duuleen ciidamadii shaadhka dowladda xidhnaa, dhaawacoodii oo la keenay magaalada Balligubadle, dhaawacaasoo aad u badan. Waxaan xasuusinaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in gaadiidka ambulansku uu aad u yaryahay, dhakhaatiirtuna ay aad u yaryihiin, dawooyinkuna ay aad u yaryihiin, sidaa ula socdaan. Shacabkana waxaan leeyahay, cid kastoo idinku soo duusho si aad iskaga celiseen baad iskaga celinaysaan. Waxaan halkan oo kale farriin uga diraya ciidamada jiidaha jooga ee qaranka, weliba beesha Arab, sida ugu dhaqsaa badan looga soo baxa. Halkana idinka baahan, jiidahana laydinka baahan yahay ee jiidaha laydinkama baahna. Deg deg halkan uu soo gala. Waxaan halkan farriin uga dirayaa dhallinyarada qurbajoogta, qolqoljoogta, in aad iyo aad laysku muujiyo, halkaana lasoo wada gaadho sidaan annaguba ugu sugannahay.